Inan yahay layla rabee reerkoodu ila doonayaan, adiguna may raacsan tahay sheeg mise dantaydan kama raacda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum martida sharafta la soo dhawaada dhammaantiin meel walbaad joogtaan, si toosa ayaad ii maqlaysaan baan filayaa. Soo dhawaada dhammaantiin meel walbaad joogtaan. Cawada waxaan go'aansaday inaan ka hadlo waxyaabo badan oo qarsanaa, lala xishooday, lala baqay, laga gambaday, laga waabtay. Ilowse caawa inoo taalay dheh, ilowse caawa inoo taal. Dhammaantiin soo dhawaada meel walbood joogtaan. Koramkana waa inoo buuxaa dabcan sidaan filayo. Fikradda dadweynaha waxay ugu qayb qaadan karaan Facebookgeyga qaaska ah, Messenger ahaan way usoo wici karaan ciddii garanaysa. Waa ciddii garanaysa dee dabcan, ciddaan garanayna wareerkeeda leedahay. Soo dhawaada dhammaantiin meel walboo joogtaan. Koramka u buuxaan filayaa saaxiibayaal meel walboo joogtaan. Waxaan cawada qaadaa dhigi doonaa arrimo ay ka mid yihiin Yariisow horta nin ma matalaa, ma yahay nin matala ee beesha Mudulood? Shirkadda aad taqaanaan ee Hormuud kaalin nooce ah ayay ku leedahay hagardaamada shacabka Soomaaliyeed? Baarlamaanka Yurub iyo bayaankii uu soo saara maanta oo aan qaada dhigi doono. Maxaase ka jira in Qalbi Dhagax iyo Farmaajo hab daarodism ah lagu heshiisiinayo oo barnaamijkaas uu haddaba socdaba? Marka mar kale iyo caawa ayaan barnaamijkaas ku faaqidi doonaa. Dhammaantiin waa idin salaamay inta salaanta iisoo qoraysa. Abubakar Cabaas, Cabdifatax Wilsheer, kooramka waa buuxaa Wilsheer. Ha, waxaan jeclaan lahaa inaad xogtan cawada aan soo dhigi doono ama aan ka hadli doono inaad la wadaagtaan bulshada Soomaaliyeed meel walboo joogtaan. Horta waxaa ila soo hadlay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo igala hadlay arrintan Hormuud, shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Si fiican inaad ii fahanteen ayaan filayaa. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa jira dadka gobolka Banaadir ama gobollada Soomaaliya degan dhibaatooyin haystay 15kii sane ugu dambeeyey. Ma jiro siyaasi ka hadli karo, ma jiro qof caadi ah oo shacab ah oo ka hadli kara, ma jiraase qof ku dhiirada arrintan cawada ka hor, ma jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa isoo wacay dad ka badan 100 qofood tan iyo wixii ka dambeeyey markii aan sheegay in Hormuud sirteeda aan bannaanka soo dhigi doono. Dhibaatooyinka Hormuud horta waxay u qaybsamaan, kuma fogaanayo kolley. Horta waa shirkad weyn oo dad badan ha qabtirtay, dad badanna la goysay. Marka danahooda qaaska ah laga tago, maxay Hormuud qaas ku yihiin? Maxay caan ku yihiin? Qof kasta oo markuu Hormuud maqlo maxaa kusoo dhacay dhegiis? Shirkaddan horta waxaa ku magacaaban Axmed Nuur Cali Jimcaal nin la dhaho, inkastoo 7000 oo qofood Soomaali ah sheer ay ku leeyihiin, in adeerkeeda kuleh, in adeerkaa kuleh, in adeer qof kalaa kuleh. Soomaali weyn waa u dhan tahay, because Hormuudda horta waxaa la iska ilaabo in Hormuud qabiil leeyahay. Hormuud bay dhabay ka furan tahay, Afraxawi dadku adlaa madax ka ah. Hormuud waxay ka furan tahay Kismaayo, waxay ka furan tahay dee dabcan duudulna ma wada joogaan magaaladaas. Jowharay ka furan tahay, meel kastay ka furan tahay, qof kastii sheerkiis. Horumarkaas ay gaareen in qabiilada Soomaaliyeed u dhan yihiin marka laga tago, Hormuud dhaqan noocee ah ayay leedahay waay. Aniga cidna ka waawan maayo, waxaan ku hadlaa afka bulshada Soomaaliyeed. Horta Hormuud sidaad ogtihiin, ciidan Ciidamada AMISOM ee dalka jooga ma isticmaalaan simikaarka Hormuud. Sababta ay ku isticmaali waayeen maxay tahay? Shacbow, fikraddiina qofkii u baahan muuqaal wuu inaga doodi karaa, qofkii Messengerka naga soo wici karaa, Facebook iyo khaaska ana waan soo dhaweynaynaa, laakiin ii ogolaada inaan wax yar aan falanqeeyo. Dadka Soomaaliyeed iyo Hormuud waxay kala aaminsan yihiin qof weli ku dhiirada ma jiro, laakiin cawada anaan ku dhiiranayo. Waxaan idiin ballan qaadaa inaan bil walba ama isbuuc walba one time ka hadli doono hagardaamada Hormuud. Keliyana ma aha, ummadda Soomaaliyeed dadka qarsoon ee dhibaatada ku hayaan rabaa inaan ka hadlo. Hormuud waa dadka keliya ee loo aqoonsaday Barakaad markay ahaayeen argagixiso, inkastoo markii dambe lagu waayey. Fikrad kale oo cusub ay keensadeen oo ay la baxeen magacii Barakaadna ka tageen Hormuud. Maanta Soomaaliya waxaad ka wareysaan shaqo la'aan baahsan inay ka jirto. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxa keliya ay ku fakanaya inay tahay keliya bajaaj. Fiiraya, dadku waa inay gar qaataan, waa inaanan qof ayadoo lagu gardaroonayn daacad loo hadlo. Waxaan i dareemi karaa Cabdullaahi Yuusuf waa ka hadli doonaa Dahabshiil, iyadana waxay faa'iido ummadda u leedahay iyo waxay khasaaro u leedahay, laakiin waxaan rabnaa wax badan oo ummadda Soomaaliya laga qarin jiray ay og yihiin laakiin aanan ka hadli karin ayaa la raba. Aniga Hormuud lacag kama rabo, aniga Hormuud xil kama rabo, aniga Hormuud simikaar kama rabo. Waxaa igu wallaahi igu bilaahi u talaa baahida shacabka Soomaaliyeed keliya inaan ka hadlo iyo waxa ay Hormuud saameynta ku leedahay. Uguma baahni lacag oo Finland aan deganahay, uguma baahni simikar oo ma isticmaalo, uguma baahni madax. Madaxna maba noqon kartidba haddii xataa aad wax kasta ka soo qabatid oo wax kasta soo baratid, haddii aadan beesha Axmed Nuur ahayn waxba kama qaban kartid Hormuud. Siyaasi kas oo aqoon-yahan kasta ama Bakistan kusoo baro jaamacad ama Uganda kusoo baro, haddaadan ku qabiil ahayn Axmed Nuur Cali Jamcaale kama shaqayn kartid Hormuud. Hormuudda Muqdishoan kuu sheegaa, midda gobolada qabiil kasta dabcan sheergarayn karaa, laakiin Hormuud waxay kaliya ay caan ku taha rabaa marka inaan soo gabagabeeyo aanan ku dheeraanaynin, ilan processka waa mid socon doona. Hormuud bajaajleydii Soomaaliyeed ee masaakiinta Xamar joogta waxaa lagu qiyaasaa 20,000 oo wiil oo bajaaj ku shaqaysta. 20,000-kaas oo wiil waxay u keeneen, ku kor keeneen taxi la dhaho Dhaweeye. Ma maqasheen shacabka Soomaaliyeed oo mayaa warkaysaan? 1000 qofood ku dhawaad ayaa i daawanaysa. Waxaan rabaa inaan xogta siiyo, kumanaan kalena dib ayay naga daawan doonaan. Waxay keeneen taxi la dhaho Dhaweeye oo keliya santiyaal ku shaqeeya si loo ceeji loogu dhago wiilashii masaakiinta ahaa ee bajaajka ku shaqaysanayay. Bajaajku waxay qofka ku qaadi kartaa ilaa iyo $3, $2, $5, laakiin santiyaal markii la arko dadku intay aadayaan santiyaalkay aadayaan. Bajaajka ayaa ceeji la qabtay. Wiilasha masaakiinta dhalinyarada Muqdisho joogta, aniga afkoodan ku hadlaa, qabiil kasta isugu jiraan, ilmahay ka biishaan xaasaska. Halka wiiloo bajaaj wado 20,000 qof waaye wiilasha bajaajka wado inta lagu qiyaaso. Halkii wiiloo bajaajla ah imisaa korkiisa ku nool ma taqaanaan shacbow? Wuxuu hayaa xaaskiisa, wuxuu hayaa at least celcelis laba caruur ah u dhala, walaashiisa ku kornool, jaamacadu ka dhiibaa. Marka halkaas looga istaago oo ragga lacag haystaan ay ku karkeensadaan wax lagu magacaabo soo Dhaweeye taxi oo santiyaal lagu raacayo, shacabka ma dulmayin mise ma dulmano? Ilaahay baan ku dhaartay, dadka commentiga soo qoraya bal fiirsh, 0.5 lagu raacaa, meesha lagu kugu geynaa. Ka waran nimankii dhahay sonkorta anagaa soo degsan karno? Fiiri ganacsiga sonkorta ayagaa soo degsaday, korontadii ayagaa leh magaalada. Waxay leeyihiin caseeyaasha xataa Hormuud kuwa ah oo beesha Axmed Nuur ku cid ah ayaa caseeyaal loo sameeyey. Ilaahay magaciisa ku dhaarta inaa been ii sheegin. Caseeyaasha ayagaa leh, sokorta ayagaa leh, birta ayagaa leh, korontada ayagaa leh, Dhaweeye taxi ayagaa leh, wax kasto ayagaa keensaday Hormuud. Marka annagoo taas fahamsan, maxay ku darsatay? Sargaal dowladda ka tirsan ma qaadan karo Hormuud, AMISOM ma qaadato. Maxaa diidaya? Sababta maxay tahay? Hormuud shabaabka waxay ula shaqaysaa 100%. Cawada anaa inta ka caddeynayo mishinada jiro, ciddii ganacsigooda hareer martana madaxay ku dhuftaan. Cid waa Soomaalida waxay ku mamada war la qaba xiis, inkastoo dhammaantiin aad fahamsan tihiin hagardaamada iyo luqaafada ciddaas ay nagu hayaan Hormuud la dhaho. Cid wax ka qaban karta male, nasiib darra cid ka hadli karta male, nasiib darra cid faahfaahin karta male. Madaxa ku dhufanaya iyagaa dilaya qofkii ka hadlo. Ilaahay ima korkeenna cawada Muqdishona ma joogo, laakiin aniga inaan dhinto anoo dhalinyarada Soomaaliyeed baahidooda ka hadlayo. Dadka bajaajka xiiseeya arrintan qodobkan wuu anfacaya. Waxaan jeclaan lahaa inaad gaarsiisaan oo aad u sheergaraysaan oo aad la wadaagtaan Shacabka afhayeenka lama qabaan dhalinyarada. Anu shacabka dhan kama hadlaayo. Hormuud shabaabka si toosa ula shaqeeyaan. Waxaa la soo adigaa lagu soo waca oo Muqdisho jooga, waa lagu hanjaba, waxaa lagu leeyahay murtad baa tahay, waxaa tahay dowladda la shaqeysaa. Teleefoonkii ku soo wacana waa la arki karaa haddaa shirkadda tagtid. No number, fiiriya, no numbera lagugu soo waca waa Hormuud ah. Weligood ayagoo nation wax ka waca lama arkin, telecom wax kama wacaan. No number Hormuuda lagaa soo waca, waxaa lagu leeyahay waan ku dilaynaa meeshaa joogta ku jirta. Miyaadan xaq u lahayn muwaadin inaad shirkadda tagtid aad dhahdid qofka ugu dambeeyey isoo waca no number markuu sheegaya? Sababtoo ah connection wanaagsan baa ka dhexeeya. Weligaa maqas shabaab oo dilaya qof Hormuud u shaqeeya? Ma jiro. Shabaab dilaya qof Hormuud u shaqeeya ma aragteen? Maya. Gobolada dalka maxaa ciidamada Kenya markay soo duulaan Dhobley ee Hormuud anteenadeeda u gubaan ma taqaanaan? Xitaa ciidanka ajaaniibta waa fahamsan yihiin dadkan bannaankay yaalaan inayna dilaan, nolosha noo diidaan, afkana qabtaan. Ma ka yeeli karnaa Hormuud? Kama dhagaysan karno. Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaan qabiil ahaan u diidaneen oo wadad walaalaha iska leh. Haddii si kale loo eegana qabiilada Soomaalida waa wada leeyihiin, laakiin aniga ma dhagaysan karo wiil bajaajla ah ayaa la cunoqabateena oo 20,000 oo wiil oo bajaajlayaal ah oo Muqdisho xaasaskooda iyo carruurtooda iyo hooyooyinkooda mishaarka ka dhiiba ee ku kor nool ee tahriibka iska boojeeyey ee waxbarasho la'aanta qabatay ee 2000 inta familkooda iskugu dareen bajaaj ku shaqaysanaya dhaweeye loo keenaa. Shabaabku waa la shaqaynaynaa, sakay dhiibaan, malaayiin dollaray shabaabka siiyaan. Weliga maaragtay Hormuudo ganacsi shacab Soomaali u samaynaysa? Korontadii magac kale u samaysanayaan, sokorta magac kale u samaysanayaan, bariiska magac kale u samaysanayaan. Shacabku waa cunuqabateeyeen. Nambarka kuu hanjaban lama sheegaayo oo lagu dhihi maayo kanaa saas ah. Kulli waa wada gardheerayaal, shaqaalahooda $50,000 ku xisaabtamaan bish. Iska daa dadka oo sheerka ku leh. Dadna way qadaayaan oo baahi u dhimaan, dadna xaaraantay quudanayaan. Mana qabata arrintaas? Maya. Taas waa baab waay. Marka waxaana idiin sheegaa dadka Soomaaliyeed oo fikirkooda ila waayay, qaar shaqada qabiil looga buriyey, qaar aqoontooda ayagoo leh la ceeriyey, oo kuwo aan aqoon lahayn kursiga ay fariisteen Hormuud ayaa wallahi cod iisoo duuba. Ma rabo inaan magacyadooda iyo meelaha ay joogaan dadka aan la wadaaga, ma jecla, si ammaankooda, security issuegooda micnaha oo u saameeya ma rabo. Taasna aniga reernimadeeda waxaana weli xor u tihiin life kasta oo aan galaya inaan Hormuud dhibaatada bulshada Soomaali keligoodna ma shirkado kalaa jira inaan, laakiin marka shirkadaha kaleo la iisoo sheegay caddeen uma hayo, laakiin marka caddeen helo bulshada wallahi waa la wadaagaya. Hormuud Ilaahay dalkan ha ka qabto. In qabiil qaran noqdo muhiim, wax muhiim micno badan ma samaynaysa, laakiin qof kasta oo qabiil ama waddada wanaagsan aan ku taagneyn mar buu dumayaa, waqtiyuuna leeyahay. Taasaan idiin sheegayaa. Waxaa kaloo jirta saraakiisha dowladda dad badan ma oga, ciidan badanna ma oga. Cawada waxaan rabaa inaad la wadaagtaan askarta dowladda haddii ay sameynayaan howlgal ka dhan ah shabaab ama burcad, mishinada iyo waxay ku ballamaan Hormuud. Haddii qaarka isticmaalo Hormuud simikaaradooda way sii gudbiyaan, mishinkana waa sii sheegaan, wayna ka warhaayaan codadka dadka, xataa way dhegaystaan. Hebel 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 waxaasa ku jirtaa. Fiiri, qof aanan hadda markhaati cad waxaa idii ah, qof ayaa wuxuu ka tagaa Bakistan ama Uganda, jaamacad ka bartay, Xamaruu tagaa. Wax yarna waa inaan kugu daraa shacabka Soomaalida ogaada cawada. Qofka dowladda u shaqeeyaa qof ogna ma leh, xataa hooyadiis ma oga, laakiin telefonkiisa ogsoomaa. Qofkii oo dhahaya baryaha shaqada soo galaa, qof kala soo waxa leeyahay hebel hebel inaad dowladda u shaqeyso waa kaa warhaynaa, inaad xarun hebel joogto, telefonkiisa la dhageystay. Sidaasay shabaabka ku ogaadaan. Hormuudaana arrintaasi fududeysa oo Ilaahayna i ogaa, waxba ma qarinay aniga. Hormuudaa fududeyso, iyadaana u sheegta shabaabka halka aad ka shaqeyso iyo meesha aad joogto. Warkan alxamdulilah waxaa ah oo Ilaahay maadiis ah in Soomaali fara badan ila fahamsan tahay. Taas waa baab oo halkaas inooga xir Hormuud. Halkaana waa kasii janqaadi doonaa asbuucyada soo socda iyo xogta aan ka helno. Bulshada Soomaaliyeedna afkaartooda weli way u furan tahay in ay nala wadaagaan hagardaamada Hormuud. Iyo fiiri, canshuur lagama qaado, lacag dhabalaa soo gasho, dowladnimo ma rabaan, ganacsi aan keligeen noolaada ma shaqayso. 3 milyan iyo baraa Muqdisho joogta, in barka keliya noolaadaan, 3 milyanna baahi u dhimato, wax macquula ma aha. In wiilal jaamacada ka soo baxeen Muqdisho caseeye noqdaan, wiilal aan aqoon lahayn qabiil lagu dalacsiiyo oo kursiga Hormuud la fariisiyo, shacabku ma qaadan karo. Xitaa Ilaahan qaadan karin, iska daa shacabke. Waa cadaalad darro, waa dad salaad dukado, waa dad Islaam sheegto, waxa ay ku dhaqmayaan wax laga yaxyaxa waaye. Taas waa baab aan ka dego. Waana socon doonaa barnaamijkan, waa mid continue ah.
Maadaama aan u hadlaayo dadka aan hadli karin ee cuqdadeysan ee dareenkooda la joogi la. Taas waa taad. Barnaamijka qodobka labaad, Yariisow beesha Mudulood horta ma matalaa? Cawada waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed horteeda ka qiro oon u sheego. Waxaana jeclaan lahaa Yariisow xitaa Facebookiisa wallahi luuqa ugu dira. Kuley waa nin, kuley nin weyn waaye, fulina xantiisa ma mooga. Yariisow hagardaamada uu beesha Mudulood keliya u geystay iyo midda Hiraab iska daa iyo midda Hawiye, midda Soomaali iska daa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaa ilmeeye wax yaraa iga soo dhow. War ninkan wuxuu ku facayaa mushaarkiisa. War ninkan doqonnimo halkuu ka gaaray kursigaasuu ku facayaa. Haddii la dhaho beesha aad ka dhalatay ee Daa'uud cawada waa la xaqa, wallahi wuu rabiyaa. Maxaa sababta maxay ku tahay? Ninkan horta waxa loo soo xushay waxay tahay Daa'uudka magaalada Muqdisho jooga ama Abgaalka magaalada Muqdisho jooga uma aqoon badnaa, uma caqli badnaa. Meesha laga soo xushay Yariisow waxa weeye yes man la hubo waaye. Bulshooy, kaalintiina waa idin siin doonaa, commenti ahaan waan akrin doonaa, maqaal ahaan qofkii video nalaga wadeegayan dabcan waa la wadaagi doonaa. Yariisow anigoo ku hadlaya beesha Mudulood magaceeda ku hadlaayo, hadda cadaalada u hadlaa, mucaarad maka ka tag mucaaradnimada iyo waxaan ku aha isaga. Yariisow beesha Mudulood cawada laga bilaabo ma matala, dowladdaasna waxay u wadato waa inay ku shaqaysato waay. Laakiin midda aan raba cawada inaan halkan uga faa'iidaysta waxay tahay, Yariisow dadka ka agdhow, comment waa ku salaam walaashay. Yariisow dadka ka agdhow iyo dadka la heelka ah, aniga horta qabiil kuma diidino, waa nin igu qabiiloo walaal aan hawa, doqon walaalkay ah waaye oo la iisoo dirsaday. Marka waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliya cawada halkan uga caddeeyo, haddii cawada Habargidir ahaan lahaa ama Majeerteen, waxaa la dhihi lahaa Yariisow qabiila ku cayne, laakiin doqonka hadduu kula dhasha xataa waa la iska fogeeyaa. Nin garaad loo shisheeyaa lasoo dhaweystaa. Anigu sida anigu waa sheel raac ka kaca waayo. Garaad shisheeye ayaa dhaama doqon sokeeye. Yariisow waxaa la yidhi, fiiri bal inuu doqon yahay ninkan, inuu doqon yahay uusan Daa'uud iska daayay Soomaali, xataa magaca Soomaali ma sheegan karo. Waxaa la yidhi waxaad duduminaysaa wadooyinka qaladka u dhisan, waxaad duduminaysaa dhulalka sharci darrada ah. Halkee ku yaalay mataqana dhulalka sharci darrada ah? Dhulalka sharci darrada hala dumiyo haddii la dhaho dalka Soomaali dhan waaye, laakiin asaga gobolka keliya oo mas'uul ka yahay, gobolka dhan waa in la dumiyo. Beeshiisa meesha degto dhan aa burburi lahay. Yariisow, Yariisow fiir, waxaa loo soo dirsaday xoolaha Muqdisho jooga. Haddaad inaad maqasheen ma ogi. Xayawaanka dee dabcan xoolaha lo'da, ariga Muqdisho ku dhex wareega ee iska socda ee iska, waxaa la yidhi 14 beriya u qabana kheyraa soo diraaya, waa lasoo dhex dusiyaa. Ninkan nin ka wanaagsan weligood ma helayaan Yariisow. Waxaa la yidhi hadda fiiri, wallaahi alcadiim mucaaradnimo igama, waa wax dhab ah waxaa idin kala hadlaya. Waan dheyne, waad ogaan doontaan inaan xaqa ka hadlayo. Yariisow beesha Abgal dhulka ee ka degta magaalada Muqdisho ayaa dudubi lagu dhahay. Dadkiisi markuu u tagay waxay dhaheen sharci waxaan ka haysanaa Taabid, waxaan ka haysanaa ninkii hore ee Daa'uud oo Xasan Sheekh uu kaysan jiray, wixii ka horreeyey guddoomiyaasha gobolka dhan noo saxeexa, waxaa ma shaqeeyaan lir. Hadda dowlad ma jiri jirin miya? Waa duduminaa yiri, waxaanoo dhan waa duduminaa. Abgaal madaxay qabsadeen. Abgaal waxay dhaheen doqonka intoo nooga yimi, doqonkan weligii nama soo marine, doqon maaha ninkan, ninkan doqon waa dhaafay, magac kalena oo bixina waa ninka beesha uu ka dhashay ku burburinaya hantidooda, dadnimadooda bahdilaayo, dadkooda askar hadday yihiin ay xasaanada ay leeyihiin ku fiirinaynin. Kaa beel beel lama yaqaan, kursigaasuu leeyahay. Kursigan maalintii adduunka in xil loo qabtaa loo jecel yahay, xataa haddii sii foyo finish waxay dhahaan kan dhulka dhaqa haddii laga dhiga, xataa adduunka waxaa loo jecel yahay ninka. Aniga fiiri, xil haddii lee magacaabo, waxaa xilka laygu siiyey kartida dadkayga. Ilan Soomaaliya beelax lagu qaybsadaa. Aniga haddii xil lay siiya, beesheeda ayaa laygu siiyey xil. Waa inaan beesha aan ku mutaystay xilka inaan sharaf u muujiyo waaye. Haddaan xilka ka taga beri, back to them ayagaa u laabanaa. Laakiin Yariiso intaas ma garto, waana dhali karaa ka war. Wallahi inaanan samayn lahayn beesha aan ka dhashay inaan ku xadgudbo iyo kuwa Soomaaliyeed labadaba, sababtoo kuwa Soomaaliyeed gabaraan ka qabi karaa, xididaan noqon karna, wax kasto wax kastaan dhex mari karaa. Taariikh xuma inay kursi iigu habsato inkaar waayo, aabahiina iigama dhiman, alxamdulilah. Laakiin odagan i dhali kara 50 jirka, 60 jirka ah oo garan waaye maxay tahay waxa aniga aan ku jiifta habeen iyo maalin. War beri Abgaala usoo laabanaya Yariisow, videogan Ilaahay magaciisa wuu daawan doonaa, waana hubaa adduunka laba comment qofka xataa loo bixiyo haddii uu ka hadlo arrintiisa halaysoo diruu leeyahay dadaa ugu shaqale. Laakiin hadda habi waxaan ku inuu daawan doono ama haddaba uu daawan wey. Ina adeerkaya ta xumaan kuuma qabo, wanaag kaama arag, Abgaal waa ku tufeen cawadan kuu sheegaa. Shacabka Abgaal, shacabka Mudulood, shacabka Heraab, shacabka Hawiye, shacabka Soomaali, midna ma jiro mid aan ku aqooni Yesman inaad tahay. Maxaa ku tahay Yesman? Kursi jeceel iyo lacag yaroo dhammaanaysaa ku tahay. Hadda fiir xoolaha Muqdisho, ariga iyo lo'da, waxaa la yidhi 14 beri gudahood Kheyraa soo amra, warqad usoo qor dhag dhag. 14 beri gudahood haddii dadka leh ay xariisan waayaan, fiiri, waa la qalanaa ciidan askarta dowladda in mishaar looga dhiga la rabaa xoolihii shacabka Soomaalida Muqdisho. Yaa soo dejiyey kaartadaas? Kheyraa soo dejiyey. Yuu Kheyra laa ku xishoona. Waa Kheyre, waa nin wax iskula haraayo waay. At least inkastoo mucaaradku waa qofka u qiraa, Kheyre waa nin iskula hara wax haystana, dad tababaran. Intuu mukulaal tababaran ay haysta wax kuu qaban karta, maxaa ka doonaya wax? Ninkan marka wuxuu taagan yahay shacaboo arig, war arigayaa iskale iyo xoolaha iyo lo'da dadkayaa iskale he, neefkaa taacun dadkaa iskale ariga iyo lo'da. War fiiri, okay, dadkan American mani, anaga New York kuma noolin, Finlandesna mani, xoolaha meel qaas uma samayn karna. Awoodda shacabkana ma awoodo in dadka inta xoolahooda meel ku xirtaana cunna siistaan. Xoolaha dadka, dadkiya waxay cun la Xamar. War ninka markuu qayjaadkiisa helo oo bariiskiisa helo oo uu raaxaysto, wuxuu u malaya dadka dhan aysaas yihiin. Shacabka Muqdisho 80% wax lagu qiyaasa dad fuquro ah waaye. Fuquro uma aqaan dadka xoolaha cuntada la daadiy ma cunaan, laakiin dad aanan haysan noloshooda wax ka badan waaye. Xoolihii wuxuu leeyahay gurigiinu ku haysta, maxay siisanaya ilmihii? Waxay siistaan la'yihiin ilmihii ayay waxay siistaan la'yihiin. Base waxaa lagaa korbuxaya kaarta ah haddii dadka ilan ma haysan karaan cunno ay siistaan ma haystaan. Isaga laakiin wuxuu garan leeyahay in Kheyra uu rabo ciidanka xasilinta, in ciidanka xasilinta mishaarka xoolaha looga dhigo cunno ay ku quutaan. Intaas Yariisow ma garto. Bulshada Soomaaliya horteeda waxaan ka sheegaa anigoo ku laf ah, ku dhiig ah, Yariisow inuusan matelin shacab iyo qabiil iyo qarannimo toona ma matalo, sababtoo ninka qarankiisa qabiilkiisa ka dhintay qaranka waa ka dhintay. War wax fiiri, Yariisow wallaahi bilaahi Yesman inuu xataa was ogyahay. Car WhatsApp ugu qor Mr Yesman hawa kaa qaado kuley islaanta. Ninka noocaas ah xilsa waa laga tegi doonaa, adiga iyo ragga kula midka ah ee qabiil walba leh, ee Habar Gidir leh, oo Abgaal leh, oo Majeerteen leh, oo qof kasta oo kursigiisa ka jeclaaday qabiilkiisa, wallaahi billahi taariikh xumaa dhici doonta. Midda kale, sidoo kale beesha Habar Gidir xildhibaanadeeda, waxgaradkeeda, waxaan rabaa inaan hal mid u sheego cawada. Habargidirey, ninkan leh waa lay qaawiye, waa la qaawin karaa qofka, qasab ma aha inaan beeniyey inaan rumeeyo hadalkiisa, wax muhiima ma aha, laakiin isaga wuxuu sheegay in la qaawiyo. Habargidir waxay leedahay xildhibaano, waxay leedahay maamul goboleed. Sababta ay uga hadli laayeen maxay tahay? Ninkan ilhaanada loo geystay. Ila nin raga ceeb been kama sheegaya naftiisa. Ayaga laftirkooda xildhibaanada Habargidir haddii ay ka hadli waayaan, ila ilhaano ka xun ma leh shaksigaadoo la qaawiyo. Waa inay ka hadlaan, waa inay ka dhiidhiyaan, sababtoo ah iyagaa u matala baarlamaanka Soomaaliya. Codka waxaa la dhegeysanaa codka Mahad Salaad iyo codka Odowaa. Wiilkaas lagu gardarooday ee sharafkiisa iyo qiyaamkiisa meel looga dhaca, waa inay ka hadlaan iyagana. Hadday ka hadli waayaan oo danahooda qaaska ay fiirsadaan, iyagana taariikhda xusi doonta. Warkaas waa isku cadyahay. Okay, arrinta la rabo muhiimka ah oo aan rabo inaan cawada ka hadlana waxay tahay, baarlamaanka Yurub maanta wuu hadlay. Ceebay tacaal meeshay marayso. Baarlamaanka Yurub ayaa maanta bayaan soo saaray. Waan filayaa in dadkeenna qaar aysan ogeyn. Baarlamaanka Yurub oo dhan ayaa bayaan cawada soo saaray oo ay leeyihiin dowladda Soomaaliya uu Farmaajo horboodo waxay ku guuldareysatay horumarinta dimuqraadiyadda, wayna ku istaagtay. Waxay kaloo samaysaa laleeyahay dowladda Soomaaliya 2500 ku dhowaad oo dilal magaalada Muqdisho oo qorshaysan oo ka dhacana 45% lagu qiyaasa ayay wax ku lahayd. Waa sax, dimuqraadiyadda waa sax. Waxaa la caburiyey wariyaashii meediyaha xorta ahaa, waa sax, been maaha. Baarlamaanka Yurub waxay ka hadlaan qabiil ma aha, mucaarad ma aha, muxaafad ma aha, runtay ka hadlayaan. Warbaahinta xorta ah waa la caburiyey, siyaasiyiintii waa la caburiyey, bulshadu shirar iskuguma imaan karaan. Waxay dhaheen wuxuu Farmaajo u muuqdaa nin dictatori ah, waxayna ka dhalan kara dagaal sokeeye oo Soomaaliya ka dilaaca. Farmaajo haddii uu waanada shacabka qaadan waaye, waanada beesha caalamka qaadan waaye, marka xabad iyo dagaal inuu ku qanci doonaa, inuu ku qanacsan yahaan u fahma aniga shacabka Soomaaliyeed. Soo beentay nin aan la hada shacabka. Aniga hadda fiiri, xildhibaan ma ihi iyo warkayga meel ka soo qaadin, laakiin xildhibaanada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta mucaaradka waa la weeraray, raaligelin kama bixin. Qodobka ugu dambeeya oon raba intaan dooda dadweynaha aanan u fasixin, arrinta igu yaabka badan oo Kheyre inkastoo nin karti la yahay, meelaha looga raayay cawada inaa inii ifiya rabaa, meelaha looga raayay.
Horta baraha bulshada waxaa lagu soo daayay dad Farmaajo keliya ammaanaya oo Kheyre caynaya oo lacag ku qaatay. Kheyrasa ma oga. Kheyra dowladdiisa ma garan karo inuu kursilabood yahay, isaga iyo dadka ku ehelka ah ee difaaca galab iyo maalin iyo subax iyo maqrib iyo cisho ee aan u fiirsanin Kheyre qaladkiisa. Kheyre cawada waxaan rabaa si walaaltinimo leh inaan hal qish u siiyo laba arrin mid. Kow, Farmaajo waxaa lagu soo daayay ciidamo tababaran oo Farmaajo keliya difaaca. Waa taqaanaa dad caana ku jiraan, lacag lagu siiyey $1000, $500. Ani kulley intaas qof uguma nacamleyn kara 500 iyo kune, laakiin lagu dhahay Farmaajo iyo ammaan. Kheyra wax iga quseeya male. Kheyrase iyo dadkiisa ma oga. Kheyra iyo dadka uu ka dhashay wallaahi ma oga. Magaca Ilaahay inay arrintaas jirto waana ogaan doonta wandhey hebel iyo hebel hebel idima dhahaayo, laakiin in Kheyre in la caayo, Farmaajo la ammaano, lacag lagu dhiibay ayaa cawada idiin caddeynaya. Taas waa fahanteen soo maa? Dad aad taqaanaanana ka mid ah. Kheyra maxaa kaloo looga raayay? Dabinkii Qalbi Dhagax loo dhigay ee 10-ka bilood uu xabsiga ku jiray. Hal arrinaa cawada kasoo cusboonaataa idiin sheegaa. Farmaajo Fahad Yaasiin wuxuu ka shaqeynaya oo Farmaajo u codsaday in lala heshiisiiyo Qalbi Dhagax iyadoo loo marayo xeerka dastuurka qabiilka. Fiiri walaa, horta Farmaajo sidaa umalaynaa ma aha. Farmaajo doqon zaa'id ma aha, aad aad uma doqon, horta uma caqli yara. Ninka waa roonya haddiiba uu tolkiisa kasoo mara war Qalbi Dhagax Daarood ahaan haleela heshiisiiyo nin dhahayo, nin xun ma aha. Laakiin yaa nin xuna ma taqaanaa marka? Kheyraa nin xun ah oo intuu weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur hawiyenimo iila heshiisiyey weli garala. Warkayga midin dhacay. Farmaajo wuxuu raaligelin buuxdo u marinaya odayaal dhaqameedka Daarood in ay la fariisiyaan, ka shaqeeyaan in Qalbi Dhagax la hor keeno, $100,000 lacag ka badan la siiyo, la dhaho warnimayahow dowladdan ka aamus. Haddana waxaa idiin sheegaa oo idiin hormarinaa BBC iyo VOA na in la wacay oo Farmaajo dadka xafiiskiisa Muqdisho ka shaqeeya ay waceen, ay lacag siiyeen, ay dheheen Qalbi Dhagax ma wareysan kartaan, arrintan yaan la buunbuunin, taageero badanaa ku dhuminayna Qalbi Dhagax. Farmaajo iyo Qalbi Dhagax hadday heshiiyaan, Qalbi Dhagax sidii la rabo uma hadli doono. Haddaan idiin sheega wax Qalbi Dhagax aniga ninkaa shal u doodaayo waaye. Haddii uu Farmaajo la heshiiyo, kolley wuxuu khasaariyey shacab fara badan oo shalay u doodayo oo garab istaagnaa. Aniga nin Hawiya ahay, Farmaajo iyo Qalbi Dhagaxna waa ii siman yihiin. Kii xaq daran xaqdaro ku socdo aniga kaasaan kasoo horjeedaa, kii laga gardarayaan walaalkay ah. Haddii Qalbi Dhagax Farmaajo uu lacag siiyo, waxaan ogaan doonaa inaanan mar dambe qof Soomaali ah, Etoobiya sheegtay Israa'iil haddii loo dhiibo, inaanan mar dambe codkayga ku khasaarin doonin. Haddii Qalbi Dhagax uu lacag ka qaato Farmaajo, maxaa ku dareemi karnaa inuu lacag ka qaato? Lacag baa ka qaato kuma dhahayo, waa nin mas-uula oo nin siyaasiya. Haddii uu warbaahinta xorta ah siin waayo waraysi, ma dhahaayo ciddaa doonto ku cambaare, ma dhahaayo hereer hebel waa ituureen dheh, waan dhahaayo hebel hebel baa Etoobiya, ma muhiim ma ah. In uu Qalbi Dhagax u hadlo sidan ku naqaane ayaa raganimo, waana xataa madaxweyne Soomaaliya u caleema saara Qalbi Dhagax. Laakiin Qalbi Dhagax haddii laga dareemo in uu lacag Farmaajo qabiil ahaan uga qaatay, aniga ahaan marka ka hadlo nolosheeda dambe inaanan qof dambe ugu hiili doonin. Wadaninimo jaceyl iyo dal jaceyl iyo anile igu jirto waaba boojaba. Taas waa mid. Kheyrese maxaa u diiday Kheyre in uu ninka uu weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lixda wiil uu ka dilay oo uu isagana dhaawacay oo uu dili gaaray? Wallaahi bilaahi tallaahi Kheyraa ka dambeeytaa. Haddaa idiin sheega, Kheyre inuu u taga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa aqli ka maqan oo idhaho icafi si hoose xataa waa garan la'yahay. Bulshooy, ciddii fikrad qabto halkan waa kusoo dhaweynayaa. Waxaase kaa codsanayaa inaad si sharaf iyo akhlaaq leh u hadasho. Kaamiradana dabcan, kaamirada haddaad soo dalbanaysa wareeji si aan si toosa halkan ugu soo fadhiisatid. Barnaamijkayga cawada aan ugu talagalay inaan bulshada Soomaaliya la wadaagana halkaasuu iiga egyahay. Ciddii fikrad wadata, aragti wadatana waan soo dhaweynayaa, soo dhawaaw. Waxaan kaloo ilaabay, sorry, iga raalli ahaada, waa soo qabana cidda u baahan. Waxaan kaloo ilaabay oo yaab leh Qalbi Dhagax. Ilaahay waxaa maqli jiray maamaaylo, Ilaahay ninkoo ceymin rabo cid uma soo tuugo. Ilaahay Qalbi Dhagax 10 bil ka hor saas asoo derbi ah oo askar calooshood u shaqaystayaal ah inta ka taagan yihiin ayaa sawirkiisa hayna.
Isagoo VIP u sawiran, ku sawiran VIP gaduudka Farmaajo meeshuu maramarayana waa la hayaa. Waxaan hubaa haddaan runta ka hadla in Farmaajo iyo Kheyr arrintaas aysan jeclaysan doonin. Farmaajo iyo Kheyr arrintaas inay ku tahay arrin uur ku taallo ah, arrin xanuun ku ah, arrin ay ka seexan la'yihiin. Waxay isku dayeen in aan Farmaajoa soo daay, onlefaa beenisay, isagaa beeniyey. Hadda in la soo dhaweeyey, lacag laga hormaray, ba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  no. Ninka la dhaho Ilaahay ninkoo ceemin rabaan ku dhaha, cid uma soo barayo. Ma isdhehayseen intiina hadda kun iyo dhowrka boqola qofkiin ma isdhahay 10 bil ka hor markii la xiraayo ninkan oo u calaacalayna u banaan bixin, ma isdhehayseen Qalbi Dhagaxa inta lasoo daayo VIP xiranayo oo Nairobi intaasoo kun qof kusoo dhaweynaya oo Kismaayo laga sugooyo oo laga sugooyo Muqdisho oo ma isdhehayseen? Taasi waxay kuu caddeynaya Ilaahay hadduu kula jiro oo cadaaladi jirto inaad mar walba guulaysanaysid. Safiya waa kusoo qabtay. Aan soo qabanaya horta wejigiis inuu muuqda jeclaa, gabar iyo wiil. Anigoo qof isqarqaraya iyo qof ma aamini karno. Telefon ay soo gala, sorry. Kastoo nasiib u yeela weysay, mar labaadaan kugu soo celinayaa. Afarta qodob aan ka dhawaajiyey, hadday Hormuud tahay, hadday Qalbi Dhagax tahay, arrin kale tahayba, midkay doontay ka hadli kartaa, waana igu beeni kartaa, waana igu taagay. Alo.
Haa.
Safiya, waxaan jeclaan lahay in wejigaada la arko. Dabcan livekan waa mid official ah. Haddii aad derbi ku aadisay hadalkaada meel loo raacdo berri ma laha. Thank you very much. Soo dhowo walaashay.
Waa dhawa.
Waxaana kaa codsanaa inaadan cidna adigu ku xadgudbayn, aragtidaada si toos u dhiibatid. Waxaana kaaga mahad celinaa sida aad muuqaalkaada noola wadaagtay.
Maasha Allah, waa mahadsantaha.
Daada garbasar bisaa noogu aadisay.
Qasab maaha in wejigayga la arko, la arko marka hore. Horta isma dhehaynin aniga naftirkayga waxay ila naqatay dhalanteeda ila naqatay markaan arkay Qalbi Dhagaxoo sawiran oo qoslaayo oo faraxsan oo xala kor loo sido kaaga sii darane. Farxadan la ooy muruga la ooyi jira ayaan tow xiray markaan arka asaga ilmihiis waa ooyi jira, laakiin xala farxadan la ooyan ku dhihi karaa.
Intee ku nooshahay, Safiya, adi?
Sweden.
Shirkadda Hormuud haddaan wax kaa weydiiyo, maxaa ka aaminsan tahay?
Tuugo.
Maxaa sababta, maxay ku yihiin?
Waxana qarxiyo ummadda dhibo qarribo qarribka dhan ayada waa Allaha naga wado.
Waa mahadsantahay, Safiya. Qalbi Dhagax in Farmaajo uu la heshiiyo si daaroodnimo ah, dee daaroodnimada ceeb maa, waa dad ehel ah oo magaca Daarood waa qabiil jira, uu kula heshiiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayrana dusha iska daawadaan, wax kuula wanaagsan mata?
Horta ma wanaagsano, laakiin Khayra asagay u taallaa. Annaga ehelnimo iyo nagu soo dhaweyso iyo nagu dhaqaaji intaba dhihi mayno. Wuxuu sameyn lahay wuu sameeyey, laakiin Qalbi Dhagax haddii uu la heshiiyo Farmaajo uu qabiil kula heshiiyo, waa dhuntay shacabiyadii, waa dhuntay taageeradii, waa dhuntay wadaninimo, waa dhuntay wixii dhan qabiilay naqdeen. Qabiil markay naqdaan annagana qayrahayna habana dhibaateeye qabiilkiisan ku rabaynaa. Markaasna sheekadu qabiil iyo qabiilay naqahe, Khayraana lagu soo gedi rabaa in la dhaho markay asagay Farmaajo heshiiyaan in la yidhaahdo Khayraa ka dambeeya, xukuumaddaa ka dambeyd, aniga ma ogeyn ninkan waa laxday in la dhaho.
Saasaa aaminsantahay adiga?
Haddii ayba heshiiyaan saasaan aaminsanaa, laakiin haddii ay saas
Adiga gabar hadalkaada waxaa ku jira inaa ka dareemayaa inaad tahay gabar Mudulood ah.
Si fiican.
Yariisow see u aragtaa, ma mateli karaa beesheen?
Mana matali karo. Yes man waa nacamlee, waa doqon, waa weliba ninkii inta la yidhi loo soo dhiib warqadan aqri, warqadda aqriye ninkaas argagixiso. Horta marka la yidhaa ou dhahaan banaca aniga markaas ka horna inuu yes man yahay waa maqli jiray. Waxaa la rabaa marka uu meesha warqad iska aqri lahay inuu ka aqriyo, aniga waa iscasili inuu dhaho.
Adiga Abgaal ka tahay aa kula kaftame.
Adiga.
Adiga.
Adiga adiganka ah.
Waa mahadsan tahay Safiya, thank you very much.
Adaa mudan.
Dad kalaa fursad siin doonaa. Thank you very much.
Hay.
Waxaan oola jeedayaa tahay inay nasiibkeyga ku dhaco inay dhahdo Daa'uda ahay oo aan tuso in yes man uusan qabiil lahayn. Taasaa ula jeeday. Uu ka baxo qodobka dooda oo uu qof aflagaadeeyo, ama Hormuud ha noqoto ama ani ha noqdo ama dowladda Soomaaliya ha noqoto, haddii uu aflagaado geysto nasiib uma yeelan doona halkan inaan ka casuudno. Haddii aad anshax iyo sharaf u hadlayso, welcome, thank you very much. Camerada telefoonkana gedi si aan halkaan kugu casuumo. Yaa xiga oo aan soo qaban lahaa? Saalax Diini isoo qabo oo anaa baalaha ka rifaaye. Baalasha qofka aragta ka rif, muhiimadda waa fikirkaaga. Mucaarad dad badan inay soo qabdhaan ma ujeeda, laakiin qofkii nasiibka aniga aan arko ee ii fudud ayaan soo qabanaya. Marka awada wax badanaan meel u dhigaynaa. Waan dareemayaa inaan soo dalbaday. Waa ebow haye, waxa baalasha ka rifaysa ka rifa, soo dhawow. Qofkaas qadka ayaa ka xun. Qofka xiga ayaan soo qaban doonaa haddii uusan nasiib weli u yeelan.
Asalaamu calaykum waraabo. Maqlaysaa? Hold on one second, isug yaa.
Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaa wejigaada aragno, Saalax Diini.
Ma isug waayahay, hadda nin weyn baa ahay anigu, waa ishagaajinayaa, waa ku salaamaniya, caafimaad ka waran.
Walaalkay, waad maasan tahay maadaama aad wejigaada ku aadisay. Saalax Diini, soo dhawow.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waa ku dhegaysanayey. Ma garat?
Haye, Cabdiqaadir Axmed waa Saalax Diini ku xigtaa. Halkee joogtaa, Saalax Diini?
Niyo waxaan joogaa meel yidhaahdo Columbus, Ohio, ma garatay?
Saalax Diini, Hormuud maxaad ka aaminsan tahay ogaanshahaada?
Niyow Hormuud aniga kuma dambaabi karo, laakiin waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya isgaarsiinteedoo dhan inay corrupt tahay, inay u baahan tahay in la kontaroolo waxa ay samaynayaan, ma garatay?
Laakiin sida dowladda ama ciidan nabad sugidoo kale inta codkaada la dhageysto ka waran, ama qofkii kuu hanjabo dil kugu xukumo ama murtad ku dhahay in taleefonkiisa lagu sheegin, ma wax wanaagsan?
No, ma inay sameeyaan maahan shuruucda hadda waddankan aan joogno. Qofku right buu leeyahay, qofka in la galo privacygiisa oo la dhegaysto qalad waayo, ma garatay?
Waa
Dowladda unbaa accesskaas yeelan karta, dowladda unbaa loo ogolaya inay dhegaysato, laakiin waxyaalo kale oo aan kugu diidanayo ood ka hadlaysay maanta baa jira.
waa haddaba
Horta number one mida aad yah mise su-aal baa tahay inaa weydiiso mise waa ku socda? Aniga waxaan ka hadlaa wixii aad ka hadlaysay.
maya, waxaa iisoo kabta dadka kalaa fursad siin lahaa. Waxaa iisoo kabtaa waxa igu diidan tahay inaa ii sheegto.
Waxaa horta number one kugu diidanaya waxyaalaha kale siyaasadda aaminsan tahay xor baa u tahay, laakiin midii hadda aad dhahaysay Yariiso wuxuu ku qaldan yahay xoolihii oo magaalada Muqdisho dhex joogeen oo aad lahayd inuu magaalada xoolaha ka xareeyo baa qalad abaan diidana. Magaalada caasimadu ay baraado dadkan xoolahooda inay tuulooyinkay ku haysan jireen la aadaan iyo in ay guryahooda ku xaraystaan waxba kama dhexeeyaan. Bilicdaa la hagaajinayaa, waa ku qaldan tahay arrintaas ayadaa, ma garata baraado?
Wow, wiil fiicanaa tahay Saalax Diini, mala socotaa? Laakiin magaalada Muqdisho caasimaddaday u tahay, dadna waxay u tahay deegaankooda, baadiyooda u tahay, mala socotaa?
Hadde deegaan hadday kuu tahay, magaalo kasta deegaan bay leedahay, dad baana joogo caasimadaha adduunka. Xoolahaada walaalow xarayso haddii lagu yidhi oo guri geyso, maceeba oo wakti lagu siiyo lagu yidhi war xoolaha xarayso.
Horta maya, ma isku raacsanahay. Dad waxaa jira magaalada Muqdisho goof ahaan u leh, lahaansha hadda kama hadlayo qodobka dooda, laakiin goof camal u tahay, baadiye u tahay. Horta ma aaminsanta taas adiga?
Maya, waa agriiq de, laakiin xaraystaa lagu leeyahay ba'a.
Okay, waa su-aal fiican. Xareysta haddii la xareeyo, quud bay cuni lahayn, intay u keeni karaan iyagaa laga yaabaa ilmaha wax saysan jirin.
Okay, quudka laba waxyaalood waaye. Dad beera haysta waaye, cawskay usoo guran karaan kow dheh. Dadna waa dadka magaalada jooga oon ognahay oo raashinka siiyaan, dadkaas raashinkooday siisanayaan. Dad waxaa jira laakiin magaalada degan, one second, dad magaalada degan, dhegeyso baraada, waxbaan kuu sheegayaa.
Adiga Muqdisho
Dad magaalada degan oo waxaa jira xoolahooda magaalada ku fasaxa because ma rabaan inay quudiyaan, waxay rabaan dadka kale maqaayadahooda biibatooyinka intay galaan xooluhu inay shaaxa ka cabaan bay rabaan, because ayaga ma rabaan inay xoolahooda waqti geliyaan, ma garatay? Haddii la taabto oo la yidhahdo xaraysana waa kula dagaalayaan, ma garatay?
haddii dadka Muqdisho jooga fiiri ee baadiyaha ee u tahay xoolahooda, haddii ay xareystaan waxay siistaan male, laga yaabay qaar wax ayaga cuni lahay inaysan haysan. Marka haddii ay duurka ku daystaan oo hilbaha iska cunaan ama coos iska cunaan, ee dadka xoolaha waa iska wareegaan dee, waa taqaanaa carcarbeedka camal.
Aha.
Marka haddii la xanibo, halkee wax looga keenayaa marka walaal?
May brother, brother, waxaan horta adiga horta inaad wax horta wax common sense
Dadka ladan kama sheekeen, dadka ladan kama hadlayo, aan ladnayn.
fiiri, common sense inaad keentid waay. Fiiri, adiga waddankan horta inuu Meeshu forever inuu taagnaado hal meelaa lama rabo. Isbeddel baa u baahan nahay. War in dhaqan wanaagsan la bartaa fiican. Hadda fiiri adiga waxyaalaha aniga waan kugu xushmeeyaa fikradaada, laakiin tan oo kale xataa saqiirka hurda wax u dhegaysan kara maaha. Ma garata baraada?
Maya, adaan dhegaysan karin. Saqiir kama turjumi karo, aniga iyo adigaba kama turjumi karna saqiir. Haddaan su'aal kale ku weydiiyo ugu dambeyso, Qalbi Dhagax iyo Farmaajo in qabiil ku heshiiyaan, Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna weli u kala tuuran tahay, maxaa ka leedahay?
Ilaa iyo hadda wax Qalbi Dhagax iyo Farmaajo meel ay ku heshiiyeen maanaan arag. Waxaas waa iska ruwaayad weeye. Markaan aragno inay heshiiyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayrana ha heshiiyaan, ma garata? Laakiin
Hadday dhacdo, laakiin waxaa leedahay Khayrena u taga Cabdiraxmaan Shakuur, soo ma?
xataa haddaysan dhicin Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay heshiiyaan way tahay. Qof kastoo Soomaaliya qofka kale oo ay haystaan inuu la heshiiyo aniga waa aaminsanahay. Ma garata baraada?
Waa ku soo qabanaa. Waa mahadsantaha walaalkay, thank you very much.
Waa mahadsantahay.
Fikirkaaga iyo waqtigaaga dadka kala fursad siinaya.
Haye, have a good day.
Okay, Mataan Raagaan soo qabanaa. Dabcan warkiisu waaba cad yahay ninkan. Kaamiradan inaan gedisisaan jeclaan lahayn. 5 daqiiqa ayaa noo hartay, saddex qofood, kadibna waan iska hoyan doonaa. Dadka gardaraa laga galay, xoolihiina guriga ku haystaa, ciyaalka waxay cunan lahayd. Dadkan madaxda markay calool weyn yeeshaan oo jaadkooda haystaan, dadka kale kama fikiraan baahidooda. Xoolaha qofkan goof dadee goof ku tahay meesha xoolaha ku soo deysto. Adoo hadday caasimad kuu tahay iyo magaalo adaysan u ahayn labadaba, caasimad iyo deglan. Waa maasan tahay intay soo qaban haddana deglan iska saartay ama qadka kaa xumaa. Marka gabar iyo wiil lagu aadiyo ma jecli warka inaan meel u raacdaan leeyahay haddii beri xadgudub qofkaas uu sameeyo. Midda kale, qof ka tirsan nabad sugidda ayaa xalay qisa iiga sheekeeyey cajiib ah. Ciise Riyoole, Ciise Riyoole soo qabanaa. Okay, kana waxaan rabaa inaan wax u sheego. Waxay qofkaasi ma raba inaan magaciisa sheego iigu
Waan u jeedaad baan kuu salaamayaa.
Ciise Riyoole, iigu jiro, iigu jiro. Dadka waxaan rabaa qisa yar uga sheekeynaa. Guri la dhaho Safe House oo ku yaala Hurwaa Shaleema Cabdiwaayeel, intii taqaana taqaana, ayaa jira oo nabad sugidda iyo shabaabka ay isugu yimaadaan, ay lacagta ku qaataan. Wallaahi alcadiim, haddaad warkayga shaki yar uu kaaga jiro, Shaleema Cabdiwaayeel intii taqaana iyo soos waa wici kartaan, waana la wadaagi kartaa xogta. Markaasna igu soo laabta iyagoo biskoolada talabada dhinac ay xogta kala qaataan, lacagta kala qaataan. Shacabkan waa la iska dilaa. Shacabkan dadka shacabkan fiir, waxaa la yaabay shacabka gobolka Banaadir. Dadka gobolka canshuurta ay siiyaanna waa lagu dilaa, kaararkooda lacagta ku shubtaanna waa lagu dilaa, iyagaaba dilka rababa. Ciise Riyool, soo dhowow walaalkay.
Aad baan kuu salaamaya walaal, adiga iyo dhammaan intayna daawanaysaba.
Waa kaa qaadnay. Halkee ku nooshaa, Ciise?
Malaysian joogaa.
Soo dhowow Ciise Riyoole. Qadka hadduu kaa xun yahane raalli ahaaw, indhaha isku qabato, waxay internetka kaa xunaa laga yaabaa. Ciise, ma aaminsan tahay in qof yes man ah oo beesha uu ka dhashay ee darteed looga soo loo soo xulay oo kursiga loo soo saartay oo beeshiisa lagu karbaashayay ma jiraa? Misleeda adiga ma jiro qof noocaas?
Xaqiiqatan way dhici kartaa. Eeg, markaynu eegno maanta siyaasadda taalo walaal Soomaaliya ama Soomaaliduba siday ku xisaabtamayso, anigu waxaan u arkaa siyaasaddan iminka Soomaaliya lagu maamulayo, sidaan dhowr jeer horena ka dhawaajiyey, siyaasad gruub gaari ay u soo shireen, gruubkaasina ay isfahan hoose leeyihiin, dadka kalena la adeegsanayo. Hadda si wacan ii fahan, dadka kalena la adeegsanayo. Waxaan ku xaqiijiyey arrintaas oo aan diiradda ku saaray.
Sax waay.
Maanta waxaa socda campaign ah haliyeygii Soomaaliyeed, adeeg haliyeygii Soomaaliyeed iyo iftiinkii Soomaali u soo baxay maanta, iftiinka.
Badan xaan buu soo qaban doonaa. Ciise walaashay. Ciise Riyoole nin lejan ah waaye, hadalkiisa sidaa ujeeda, laakiin internetka deen yar looga leeyahay. Waan se filayaa inuu helo.
Dad baa iga qalqalinaya, Cabdiqaadir, iga raalli oo walaa. Iftiinka Soomaali u soo baxay laynoo sheegayaa waayo waa ma ninkii inagu ma dafirayno raganimadiisa, waa nin mujaahida, waa nin dadkiisa u soo halgamay, waa nin dembi laga galay, waa Qalbi Dhagax. Laakiin walaal, siyaasadda socotaa waxa weeye, hadda u fiirso, innagaa ilmaadeera ee Ilaahay ceeb ha astura ee ceebta astur adeeg.
Haye,
Anna waxaan ku hirgelinayaa, anna waxaan ku hirgelinayaa magaca iyo milgaha iyo sidaad maamuus ugu dhex yeelan lahayd ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed.
taasaa ka hadlaya.
Waxaan intaa tusaale kugu siinayaa, xaflad baa ka dhacday Itoobiya weyn, waa la qaadqaaday Qalbi Dhagax.
Waxaa la yidhi waa halyeygii, waa la waraystay. Waraysigiisa waxba kuma xaqiijin, waxba kama hadal, ma sheegin ciddii soo afduuftay, borobaleemkii helay, dowladdu wixii ay ma garanaysaa uga jeeday, cidda soo daysay, midnaba ma sheegin. Halkaa maxaa kaaga muuqda?
Everybody knows.
Waxaa halkaa ka muuqda oo bulshada ay fahmaysaa.
Halkaas maxaa kaaga muuqda? Halkaa maxaa kaaga muuqda?
Waxay bulshadu fahmaysaa in halkaa ay ka muuqato isfahan hoose oo la yidhi ceeb astur, Ilaahay baa wax asture adeeg.
Taasaan rabay cawada inaan shacabku caddeeyo.
Mid labaad,
Taas waana ila fahamtay. Thank you very much.
mid labaad,
Warkaaga dulucdiisa way caddaa, laakiin Kheyre inuu garan waayey in Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo in adeerkiis ah uu kursigiisa ra'iisul wasaare ku yahay inuu dhaho raalli ahaa wixiina kala gaaray, maxaa u diidanaa islada Kheyre? Mise wuxuu baqaa kursigiisa?
Niyow, anugu Khayre markaan maskaxdiisa image gareeyey iyo qalbigiisa, Khayre waxaan u arkay nin yar oo siyaasadana markii ugu horreysay oo teetal noocana gaadha ah, mustaqbal fiicanna rajaynaya iyo inuu Soomaalida iska dhiso. Kow, uu ka durko waxa qabiil la yidhaahdo. Labo, aan lagu eedaynin waxa weeye waxyaabo kale oo ma garanaysaa uu is leeyahay isagu samcad baad ku luminaysaa. Hadda u fiirso, Soomaalida waxaa laga dhaadhiciyey, walaalo, deegaankaaga iyo dadka.
Waa mahadsan tahay, Ciise.
Haddaad deegaankaaga iyo dadkaaga u doodo, waxaad noqonaysaa qabiilaysti, qof dhintay, qof xun, qof baktiyey. Dabadeetana wuxuu qaatay mabda'a ah waxaad tahay qof Soomaaliya, Soomaali weyn baad mas'uul ka tahay, hal yaan lagaa dareemin inaad reerkaaga even aad soo dhawaysanayso, la xidhiidhayso, wax u qabanayso. Dabadeetana taasi waxay keentay inuu nin kastaba bows ku qabto. Adeeg, bows ninkii uu u garto in lagu eedayn doono berri doole inuu bows ku qabto yidhahdo naga joog ayay keentay.
Waa runta. Hodan xambe soo hadal mar labaad si aan ku arko magacaaga.
Marka anigu Khayre laga wax kale maaha.
Maadaama aad tahay qof aftahan ah, maadaama aad tahay qof aftahan ah, uma baahni xataa su'aalo badan inaan warka waa soo koobtay. Thank you very much, walaalkay Ciise Riyool.
Aad baad umahadsantahay walaal, thank you.
Halkan waa goobta shacabka darsan karaan xog allaale iyo xogtii ay doonaan. Luuqa ama messageka waa nagu soo diri kartaa, ama xataa fariin comment su'aal waa nagu weydiin kartaa annagoo aad doon halkan. Hodan gabar la dhaho ayaa rabta inaan soo qabto, inkastoo dad badan hadda ay leeyihiin na soo qabo. Qofka warkiisa cad yahay oo geesigaan ka helaa aniga. Comitalk soo qabanaa Hodan u arka magaca, maadaama dad fara badan fara badan hadlayaan. Comito waan soo dalbaday Hodan. Markaan waxaan jeclaan lahaa inaad commentiga ka soo hadashid ama wax iisoo qortid si magacaada update uu noqdo. Hodan maarkin aan filayaa. Okay, Hodan uma jeedo. Qof kale ayaan booskeeda ku bedelaysto aan magaca tooska jeclaa qofka wata aniga iyo sawirkiisa, laakiin gabadha riyada iyo wiilka riyada iyo Faarax Xaaji ayaan Xaaji iyo okay. Comito waa kugu soo celinaa. Comito dabcan intaan ka aqaano waa gabar halyeeyad ah oo aan baqin oo geesiyad ah intaan ka garanayo. Dabcan ma hubo ayaamahan inay nabad iyo nolol tahay, inay nabad naxdin aaminsan tahay, ma garan karo. Halkaas ayaan caawa ku arki doonaa. Comitaye, Comito, internetka deen lagaaga leeyahay malaya €6 miya? Comito waa ku soo dalbaday. Waxaa keenaya inaad qabo weysid ayaan kuu sharaxayaa. Telefoonkaada haddii uu saan yahay ka bedel